Caasimadda Hargeysa ee magaala madaxda u ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wadahadal siyaasadeed uga furmay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaridka ee Waddani ee uu hogaamiyo Axmed Muumin Seed. Kulankaasoo lagu lafaguri doono isfaham siyaasadeed oo dhex mara labadan geesood. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Mudane Xasan Siciid Yuusuf ayaa sharaxay kulankan iyo ujeeddada uu daaran yahay.
Maanta waxaa noo bilaabmay wadahadal xisbiga Kulmiye iyo garabka cadaaladda iyo horumarinta ee Wadani ee Axmed Muumin Seed uu hogaaminayo. Wadahadal maanta si wanaagsan bay nooga bilaabmeen. Kulankayaga labaadna, fadhigayga labaadna wuxuu noqonayaa maalinta Isniinta soo socota, insha Allah. Waxaan rajeynaa markaa inaan safgarad wanaagsan u gaadhno. Wadahadal maanta way noo furmeenuun, waanu wada fadhiisanay, waxaanu si rasmi u bilaabmaya haddii Alla idmo maalinta Isniinta ah. Maantana si rasmi u furmeen.
Maxamed Abiib, xogayaha siyaasadda xisbiga mucaaridka ee Waddani ahna garabka Axmed Muumin Seed, ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Runtii wadahadalkaasi maantuu furmay. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in maalinta Isniinta inagu soo fooda leh kulankiisii koowaad uu qabsoomo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu geedi socod fiican uu ku socon doono haddii Rabbi idmo.